Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaanu joognaa maanta garoonka Caligadhle oo ka socdo tartanka kubadda cagta ee hay-adaha dowladda iyo wasaaradaha oo ay ku tartamayeen 32 kooxood. Waxaa la joogaa maanta, waxaa halkan ka qabsatay ciyaartii 42aad. Waxaa ka hadhay saraggii hore lix ciyaarood oo aanu jecel lahay inay berri soo gabagaboobaan. Waxaa soo bixi doona 16 kooxood, insha Allah. Khayr baanu rajaynaynaa. Waa hal abuur cusub, waa sanadkii ugu horreysay ciyaarahana qabsoomaan. Xamaasad xooga ka muuqata. Waxaa ciyaarahan ka soo baxay in ay madaxdii hay-adaha dowladdu ay diyaar u yihiin oo ay kala soo qayb galayaan kooxahoodii, soo abaabulayaan, dhiiri gelinayaan wakhtiga ay ciyaarayaan. Sida ka muuqata in hareerahayga ay taagan yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada. Sidoo kale halkaa waxaa ka tegay guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha. Dhammaan waan u mahad celinayaa abaabulka iyo kooxaha dhiirigelinta ay la daba taagan yihiin. Khayr baanu rajaynaynaa. Waxaa tartankani uu noqday mid ay ka muuqato isdhexgal, institution kasta shaqaalihiisii oo iyaga laftooda aada isu bartay, iyo in ay soo baxday in ay dhalinyarada reer Somaliland badankoodu shaqaale dowladeed ay yihiin. Taasina waxa weeye guul iyo farxad iyo.